Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxaddii caafimaad qabtaan, Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtaan Ilaah u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa qado, maasha Allah, wax hilib aan lagu dareynin, maasha Allah, nuucu rabo ha noqdo, wax hiliba ma lahan, waa qudaar oo keliya ayaa lagu sameynaya qadadeena maantay, maasha Allah. Waa qado aada u macaan, aada u fudud, 10 daqiiqa uga soo tuureysaa, maasha Allah. Haddii aad tahay qof shaqeynayo, haddii aad tahay qof degdegsan, maasha Allah, waa qado caafimaad leh, qudaar oo keliya lagu sameynaya. Kaala iska arag markii aan sameysanay, sidaan quruxda badan ayaa inoogu soo baxday. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, fikradihiina, ducadiina iyo dhiirigelintiina intaba waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirta waa soo dhaweynayaa. Waxyaabaha aan qadadeena ka sameysanayno insha Allah waa waxyaabaha halkaan iigu diyaarsan. Soo dhawaada mar labaad. Channelka iga daawanaysaan waa My Hami Channel, magaceygana waa Xamdi. Waxaa idinku soo dhaweynayaa farxad. Qadadeen waxyaabahan ka sameysanayno waxyaabaha halkaa iigu diyaarsan waa qudaar oo keliya, wax hiliba kuma jiraan, maasha Allah, baradho kuma jirto. Waa qado yaroo easy ah, aada u macaan, 10 daqiiqa uga soo tuuranaysaa, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, halkan waxaa ii yaalo barbarooni gaduud ah, barbarooniga jaalaha, kaarood, basal cad, laba xabo oo toon ah. Waxaa kaleeto halkan ii yaalo shiishiid, digirta bariiska lagu darsado ee kuskuus, wax walba ku darsan kartaa, barbarooniga cagaarka, basal baar iyo cabbage. Cabbageka hal sacab waaye oo cabbage ah, maasha Allah. Halahan ayay ka kooban tahay qadadeena. Waxaa kaleeto aan karsanaya insha Allah baastadii. Baastada gooniya usoo kari doona insha Allah, kadib ayaa waxaa isku soo tataraya. Biyaha baastada dabkay ii saaran yihiin, diyaar iyo ujeedaan sidee u falfalayaan. Waxaa kusoo darsan doonaa insha Allah baastadii ayaa kusoo daraya, nus kiilo baaste ah ayaa kusoo daraya, asxaabtida qaaliga ah. Baasto waa soo kari doonaa insha Allah. Baastada waxaa ku daraya cusbadii, markaa soo miiro ayaa isku soo laabanayna insha Allah. Cusba ku daraya, waa qasaya insha Allah. Markii aad soo miiro ee soo bislaato ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Qof walbeeto baasta wuu karin yaqaanaa. Waxaan jeclaystay inaan idila wadaago sida fudud aan suugada ugu sameynayo iyo waqtiga fudud iyo waxa fudud, maasha Allah, aan ka sameynayo oo aadkana u macaan, waqtina kaa qaadanaynin, maasha Allah, oona qudaar caafimaad leh ah, asxaabtida qaaliga ah. Waxaa soo saartay dabka baan, baastada waan soo miiray, waxaa ku shubayaa saliid. Baastada wax yar saliida kusoo daray, aa kusoo kala furfurayay. Soo waxaa soo saartay dabka baankii, waxaan ku shubaya insha Allah barbaroonigii iyo waxaa ku darayaa basal baartii ayaa iskula soo darayaa insha Allah. Waxaa kaleesoo kusoo hoolayaa toontii labada xabe aheeday ayaa kusoo hoolaya insha Allah. Asxaabtida qaaliga ah, waa isku qasaa waxyar. Markii maasha Allah caraftooda ku dhehe guriga dhan isqabsato ayaa kusoo dari doona insha Allah. Kaarootadii ayaa kusoo daraya insha Allah, waa ku qasayaa waxyar kaarootadii, waa iskula shiilayaa. Sidaas iskula qasi doonaa insha Allah, walaaleyga qaaliga ah. Waxaa kaleeto kusoo darayaa kabajkii, kabajka kusoo daraya insha Allah, waa isku qasayaa. Waxaa kaloo kusoo daray digirtii, waxaa ku daray bakeeri hafkiisa biyo ah insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa daboolkaa saarana insha Allah. Markii ay waxyar ay iisoo bislaato waxaa ku darsanayaa shiishiidkii. Shiishiidka waxaa ku darsan doonaa insha Allah laba qaando oo qaandada cuntada lagu cuno ah, cafwan, laba qaando oo ah qaandada cuntada lagu cuno ayaa kusoo darsanaya insha Allah. Waa isku qasayaa, waa isku qasayaa. Kadibna waxaan saaraa daboolka. Markii biyihii aan ku daray soo dhameysato ayaa usoo laabanaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeedaan biyihii waa soo dhameysatay, kalarka wuu soo bedelmay, maasha Allah. Waa ujeedaan quruxdan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Waxaa ku darsanaya insha Allah.
Spiceyadii ayaa ku darsan doonaa insha Allah, iyo barbarooniyaashii ii jarjarnaa ee diyaarka ii ahay ayaa ku darsanaya insha Allah. Waxaa ku darsada waxyar filfil ah, waxyar oo ah xawaaji isku dardarka waxyaraa ku darsaday. Waxaa kaleeto aan ku darsanaya insha Allah paprika oo waxyar ayaa ku darsanaya. Waxaa kaleeto aan ku darsan doonaa insha Allah waxyar oo ah reykaha oo powderka ah ayaa waxyar ku dari doonaa insha Allah. Waxaa rabaa inay taste yeelato, maasha Allah, aada u macaan. Haddii aad barata alaabtana ku dhahay, hilib dhan maba u baahanaysid. Waxaan kusoo daray barbarooniyaashii iyo basashii caddeeday ee aan soo jarjartay ee diyaarka ii aheeday ayaan ku darsaday, maasha Allah. Waa isku qasayaa ku dhehe, maasha Allah. Alaabtana ku dhehe kaala iska arag waaye. Waan shiili doonaa insha Allah. Kadibna waxaan kusoo darayaa baastadii. Baastada markaa ku daro, labada gacan ayaan ku qasi doonaa, gacanna fargeedo, gacanna miikaha, waa iskula qasayaa. Dabkana wuu ka gaabsan yahay, saa dabka u gaabsan yahay. Waxaa markaa sidaan aan isugu qaso baastadii dhan ee iyo qudaartii aan ku dhahay, colorka ee baastada kasoo bedelaan ee si fiican isugu milmato, inaa daboolka saaro, huuriyo waxyar, maasha Allah. Markii ay caraf iyo qurux ee noqoto insha Allah, markaas aan ka dejiyo. So waxaa kaleeto iska ilow, baastada markaa ka dejinayay, baastada waxaa ku qoran, soo ma ahan, 6 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo in la karinayo. Haddii aad ka rabtid masakoto ama inay waxyar ayadoo adeeg adeega ka dejinaysa, 6 daqiiqa ka dejinay. So ani waxaan ka dejiyay 5 daqiiqa le dabka ii saarneeday, because waxaan rabaa inaan hadhow dabka ku celiyo misena aan ku huuriyo si aynan iiga jijibin baastadii. Marka waxaan ka dejiyey 5 daqiiqa le ii saarneeday. Markii ay soo falfashayba waan ka dejiyey, maasha Allah. Asxaabtida qaaliga, baastadii sidaas isugu qasayaa, kaala iska arag, si fiican isugu qasayaa, because waxaan rabaa inaa dhadhanaankii iyo tastigii iyo qudaartii iyo colorkii iyo wax kasteetaba, maasha Allah, inay si fiican isku soo dhexgalaan, maasha Allah. Asxaabtida qaaliga ah, ee markaan si fiican isugu soo qaso, daboolkan saaraa insha Allah. 3 daqiiqo kadib ayaan usoo laabanayaa insha Allah, si colorkiina ugu soo bedelo, maasha Allah, caraf khatarna ee noqoto. Waxaa kor uga daray marka waxyar soo huuriyay, daboolkan ka qaada, waxaan ku daray basal baar. Haddana waxyar daboolkan ku celiyey. Basal baarkii halii cagaarka ahay aan reebay hadaydii qaybta cadad bisle ku dalacay, maasha Allah. Ujeedaan, baastadii diyaar waaye, yummy yummy, maasha Allah. Sidaas quruxda badan inoogu soo baxday, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waa soo guranaynaa, maasha Allah. Cabitaankii aan soo diyaarinayaa, qadadii, maasha Allah. Markii aan qadadii saxan kusoo shubo, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, sidaan quruxda badan inoogu soo baxda ujeedaan, maasha Allah. Waxba ugama baahnaba hilib, hilibow macsalaama la dhahay, maasha Allah. Waa qada yaroo macaan, aada u fudud, waqti kaa qaadanaynin, maasha Allah, healthy ah. Hilibka badan caafimaad ma ahan, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa fiican inaad badsataa qudaaraha iyo hilibka cad. Hilibka jiirta ahna waa cuni kartaa wiigii hal jeer ama laba jeer, laakiin waa inuu ahaadaa hilib jiir ah. So waxaa uga maarmi kartaa inaad cuntid qudaaraha, digiraha, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiinba sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, maasha Allah. Waxaad tihiin garbaheyga, waxaad tihiin familkeyga, maasha Allah. Aadaan idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Waana ujeedaan qadadeena sidaan quruxda badan inoogu soo baxday. Inta haysatay Ilaahay ha u siyaadiyo, inta aana haysanin Ilaahay isaaqad waasica oo xalaal ah ha siiyo. Walaalahayga qaaliga ah, jasaakum Allahu khayran ayaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan, insha Allah. Waxaan wax ku ahay waa adinka. Qof walbani waxaa hore u wadi kara waa dadkiisa. Waxaan idinka codsanaya insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, inaad subscribe-kaadan iga baqiilnaha, like-ta inaad ii saartaan videoga si uu u gaaro dad badan, inaad sii share gareysaan si aa ula wadaagtaan asxaabtiina kaleeto. Qofkuu channelka subscribe uu ahayno inuu subscribe saaro channelkani. Dad badanaa subscribe u ah. Video markuu soo dhaco, please hayse sii dhaafsiinin. Waxaa kuusoo gelisa walaasha oo kuusoo dadaasha, waqti kuusoo gelisa, maasha Allah. Sii fiirso insha Allah, waxbaa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Commentiyadiinana hoos iigu reeba, fikradihiina, ducadiina, dhiirigelintiina intaba. Hadda.